Waxaa aad iyo aad runtii faraha uga sii baxaya ammaanka magaalada Hargeysa, taasi oo ay dhallinyaradii weliba ka soo jeeday beesha Habar Awal, Subeer Awal alilaade, ay dowladdu aad u bartilmaamaysanayso. Dhalinyaro TikToka joogtay iminka afar baa xidhan baa lagu yidhi, inkastoo caawa mid la soo daayey. Gabadhii Goosha Isaaqa la odhan jiray, gabadhaas runtii activist u ahayd xisbiga weyn ee nationalistka ee Kulmiya, ayaa iyada qudheeda maanta bartilmaameed lasoo bartilmaameysaday iyadoo kasoo degaysa airportka Hargeysa. Waayo haddaba ninkan Jaamac la yidhaha sirdoonka loo dhiibay magaalada Hargeysa, ninkaasi oo kasoo jeeda ciilqabayaal runtii doonaya inay dowladda u isticmaalaan gacan ay ku aargoostaan, iyagoo ka aargoosanaya dowladdii hore ee waddanka ka jirtay ama beesha la yidhahdo Subeer Awal, ayaad moodaa in imika magaaladu u kala xidhan tahay gees ilaa gees oo aan la isku tallaabin, la kala qaadan, la kala ganacsigii meeshaa ku joogsaday labada daamood u dhexeeyey. Waxaad moodaa in imika la isugu fadhiyo meel aad iyo aad maaragtay u hooseysa xidhiirka ka dhexeeya labada daamood ee magaalada Hargeysa. Haddaba beesha Subeer Awal baan la hadlayaa. Beesha Subeer Awalay, yani weli waxaad u haysataan in dowladnimo iyo waxyaala caynkaasa, institutionadii iyo wixii baad weli ka dambaysaan ood qadarinaysaan. Ma aha dowladdani dowlad ku timid sida caadiya, waa dowlad ku timid ficil, yani cay, dagaal, kala qaybin iyo inay soo raacdo cadowga shisheeyaha ee Somaliland, taasoo lagula dagaalamayey systemkii markaa waddanka Somaliland ka jiray ama dowladdii Somaliland oo ahaa inay ilaaliyo interestka dadka reer Somaliland. Haddaba bal aan yara xasuusiyo halka aanay dadkani ka yimaadeen iyo waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro.
Xaalad kasta idinka hor timaada. Soo xadhig diyaar ma tihiin? Soo xabadiina idinku diyaar ma tihiin? Soo inaad iska difaacdaan diyaar ma tihiin?
Oo xabad inaad safka u dhigataan diyaar uma tiidin. Waa madaxweynaha iminka meesha haysta, kaasoo la yidhahdo guddoomiyaha buurta Gacan Libaax. Waa ninkii buurta meesha saaray, waa ninkii ciyaalkaa ku yidhi xabadaha soo iskuma dhigaysaan. Kadib markii xabadihii dhaceen, booliiskii ciyaalkii iska hor yimaadeenna, waxan ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa inay dhalinyaro
Siciid Sulub dila aabihii wasa. Siciid Sulub dila, tallaay tallaay, Siciid Sulub dila, tallaay. Siciid Sulub dila.
Saas ayaa dhacaysa.
Haddaba waxaan leeyahay beesha Subeer Awaleed moodo waxaan inay meel fog laga keenay aan ogeyn inay carab badani jirto, inay carab gaamurta jirto, inay jirto yacni infai waxa loo yaqaano oo runtii wax walba oo aad ku dhaqadaan laga hor iman doono, idinkana target laydinka dhigan doono, idinka iyo hantidiina iyo maatidiina iyo maxastiina. Waad la wada socotaan waddankan in lagu biiriyo waxa la yidhaha Confederate Soomaaliya. Waad la wada socotaan, waad ogtihiin meeshan wax maanta yaalla oo dreama oo waddankan inspiration u lahaa ama yani dhalinyaradii isugu soo bixi jirtay streetyada London dhexdeeda iyo Australia iyo Canada iyo wixii baad aragteen ma jiraan. Waxay isku huursanaysaa qabiil qabiil. Maalintii lagaga dhawaaqay doorashada, resultkii ka soo baxay Ceel Afweyn, waa maalintaa maalintii Somaliland ku daysay. Haddaba fiirsada, waa maalintii odayaasha gacanta loo geliyey, carruurta yara layidhi booba, maaragtay foodiska booba, ee reer reer iyo jubo jubo loo kala baxay. Marka beesha Subeer Awalay, waa inaad yani iminka waxyaalahan aad ku jirtaan inaad ka soo baxdaan. Waa in marka mid laydinka qafaashaba, waa inaad saddex magaaladiina idinkuna ka qafaalataan, meelahaad joogtaan iyo waddooyinkiina iyo meelahaad ganacsiga ku leedihiin, wixii idinla jooga waa idinkuna ku qafaalataan. Waa inay xasilooni darradu magaalada waa inay aad u baahda iyo meel kasta oo Somaliland ka mid ah. Waa inaanay dowladdani jaan dhigin. Meeshay lug dhigtaba waa inaad furfurtaan, dismantling waa inaad ku samaysaan wax kasta oo u taagan ama symbol u ah dowladdan imika meesha haysata ee aad moodo inay ku waddo Somaliland meel aad iyo aad u xun. Waayo idinka ayaa target idinka dhigtay, idinka ayaa target idinka dhigtay. Warya madaxweynihiinii hore aad soo dhoweyn kari la'diin oo intaasoo bahalkii laga kicinaya. Buuni oo xisbiga Kulmiye u hadla ayaa qaylada ka dhacaysa. Waad yaabaysaa, maalinta keliya u hadlaba sidaa wada caayayaan oo wax walba ay kusoo maartay. Yani waa dad aan xataa u tarbiyadeysnayn, u carbiyadeysnayn waxa la yidhaha dowladnimada. Dadka caynkani waa barbarians. Barbarianska ma taqaanaa? Qofku markuu ka arada yahay aqoonta siyaasadeed, ta maaragtay dowladnimo, ta maaragtay kala dambayn Yani wax kaa kaxeeyaa ma jiro ilaa aad languageka oo isagoo ku hadasho mid lamida aad ku hadashid mooyaane. Markaas ayaad fahmaysaan. Laakiin intaad weli iska dhigaysaan inay dowlada jirto iyo kala dambayn iyo afar maaragtay qoladi iyagu waxay odhan jireen jin dagaaga ee aan anigu leeyahay jin dhiloobay oo Habar Awala, deedna inta meesha lasoo taaganayna wasiirra weeye, ood idinku deedna noocaas aad maaragtay ka dhigataan, waxaad yani ku taageertaan systemka caynkaasa ee isir ahaan idin necab, xataa ee kuwii u horeynay lahaayeen innagay cadow inoo haystaan, innagaa laidin necab yahay, kuwii idinku sheegayey markii ololaha ku jireen idinku lahaa waa ehelunaar, kuwii cadowga lahaa mataanaanu nahay markaa dagaalka aynu ku jirnay, waa kuwii kuwa aad maanta doonaysaa inaad tirahdaan waa dowladda iyadii, oo dowladda iyadii baa inanka iyaga xidhatay. Laydima xidhina, ficil baa laydin xidhay. Waa inaad ficilkaa markaa inaad ka jawaab celisaan, waa inaad gudihiina ka shirtaan, waa inaad samaysaan ciidamo yani interestka reerka ilaaliya, oo waa inaad abuurtaan yani ciidamo qarsoon oo meesha wax laydinkaga qaadaba idinkuna meesha kale aad ka qastaan wax oo aan Hargeysa isku dhaqaaqin oo ganacsi kasta meel kasta ka istaago. Waa inaad yani abuurtaan wax cadaadis geliya ama yani khalkhal nabadeed geliya ummadda caynkana. Haddii kale dee maalin walba meel baynu ka cabaari doontaan. Inagu inaan cabaarno inama wanaagsana oo dadkaas dadka caadataa uma lihin. Laakiin beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, ka kaca hurdada. Waxaa la galay era cusub, wakti cusub baa la galay, wakti madow baa la galay, waktigii jahliyadda ayaa la galay. Waa inaad sida jahliga ah u dhaqantid, waa inaad sida jahliga ah aad u fikirtid, waa inaad sida jahliga aad u labisatid, waa inaad xataa sida jahliga ah u qadaysid. Dabal fiirsada, waa laga baxay. Waa xilligii bugaagta iyo textbookyadii aad akhrisan jirteen, waa xilligii aad dhigan lahaydeen meesheeda. Waa kaa orodkaasaa lagu wada hadlayaa iminka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanan aad iyo aad u diidaa dadkiina kala qaadqaada Baha Muuse oo dhan. Waxa la yidhaha Baha Muuse ma jiraan, waxa la yidhaha Subeer Awal baa jira. Yani waa xilligii aad ka bixi lahaydeen waxa la yidhahdo yani jifooyinka hoose aad ku abtirsataan. Waa inaad guudka ka xaadhisaan sida ay guudka uga xaadhayaan dadka kale idinka lidiga idinku ah interestkiina. Waa idinka halkaa ka wada sheekada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Aanu ku sii yaraa dhameeyo gabadhii maanta hadashay oo runtii aan aad iyo aad ugu diirsaday hadalkeeda.
Odayaashii hablaha Subeer Awal caayey, odayaashii wax walba ku hadlay ayaa weli dunida maray oon cidi caayin. Hablaha kuwii yidhi nigisaan bay ku dhex maraan, kuwii kilaabada nagu sheegay ayaa meel walba maraya. Sababta inanka inamadayda yar loo xidhayaa maxay tahay? War dadka maanu ka dhiig yarnahay annagu miyaa?
Sababta inamada yar loo xidhayaa maxay tahay? Yani waa iska waa caddahay waxaa loo xidhaya dee inamada yar. Inaga ninu isweydiina maaha, waa dadka halkaa ka yimid baan aan idin sheegay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.